Kulan ay maanta yeesheen badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Saraar ayaa waxay go'aamo cusub ka soo saareen arrimaha nabadgelyada ee ka jira guud ahaanba gobolkani Saraar. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida gobolka Saraar, qaar ka mida maayirada degmooyinka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba go'aamada ay kasoo saareen arrimaha nabadgelyada ee ka jira guud ahaanba gobolkani Saraar oo akhriyay warbaahinta gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali.
Runtii shir aad iyo aad u muhiima, siay madaxdii igu horreysay sheegtay, baa halkan lagu qabtay saakaanu ku qabannay. Wuxuu daaran yahay dhacdadii u dambaysay ee runtii ka dhacday Wadaamago iyo wixii kale xidhiidh la leh iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka ayuu daaran yahay. Go'aano laga soo saaray. Marka hore, 28-ka bisha, maalinta Khamiista, go'aanka halkan ka soo baxay waxa weeye labadii qoys, waa Aadan Baalle iyo Looge, labadii qoys 15 oday iyo 15 oday, qolo waliba dhinaceeda 15 oday, inay xafiiska gobolka ku yimaadaan maalinta Khamiista keeda bisha 12aad 30-keeda 2017-ka, oo ku beegan maalinta Sabtidana waa maalinta kama dambaysta ee loo qabtay in gacan ku-dhiiglayaashii dowladda lagu soo wareejiyo. Labadii gacan ku-dhiigle in lagu soo wareejiyo dowladda gacanteeda. Go'aamada halkan lagu gaadhay waxaa ka mid ah magaalooyinka guud, magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo degmooyinka, looma ogola in qori lala soo galo, lagu dhex sito looma ogola. Ciidan urursan iyo ciid abaabulana oo qorya sidato oo meel joogto oo aan ciidanka dowladda ahayn, ciidanka qaranka ahaynna lama ogola. Waxaa laga yaabaa go'aano hore inay dadku maqleen, shicibkayo la sahashaday. Maanta waxaa naga go'an in tallaabo adag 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 oo xanuun leh laga qaado wixii runtii ka hor yimaada arrimaha nabadgelyada. Tallaabooyinka go'aanada la soo jeediyay ka hor yimaada waxaa la marinayaa sharciga.
Ugu dambeyntiina badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida gobolka Saraar ayaa sheegay in gacan adag lagu qaban doono ciddii dambe ee khalkhal gelinaysa guud ahaan ammaanka beelaha wadadega gobolka Saraar.
Shirkan ay badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku soo qabanqaabiyeen, maantana isugu yeedheen, wuxuu daaran yahay ujeedkiisu in gobolka uu beryaha barya badan abaari haysatay oo abaartii kala daadisay.
Halkan maanta waxaanu ku qabsannay shirkigii nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada marka hore innaga ku noole, iyadu inaguma noola. Mar labaadka mas-uuliyadda waxa la yidhaha waa qaali. Gobolkan waxaa ka mas-uula badhasaabka gobolka, ciidanka nabadgelyada, maayirka gobolka, intii maanta halkan ay isugu timi.
Runtii waa shir muhiima oo lagaga hadlayo arrinta nabadgelyada. Runtii nabadgelyadu waa muhiim, waa arrinta ugu habboon, maadaama kolley mar kastaba ciidanka booliiska iyo ciidamada nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayiradu ay ka shaqeeyaan.
Gobolka ka dhacay si loo soo afjaro, labada qodob mid wax weeyaan gacan ku dhiglayaashii in la helo, lagu wareejiyo hay-adaha ku shaqa leh. Qodobka labaadna wax weeyaan shaqaaqooyinkaasoo qorigii ay soo saareen iyo is urursi hadduu jiro ciidan in la waayo, qorigiina la qabto, colal hadday jiraan u ururayna laga howlgalo, mana yeelayno.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.